Maxamed Caadil Risqi oo ah wakiilka iskaashiga heerarka hubinta iyo tayada dhismaha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan ayaa shalay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhoweeyey agaasimaha waaxda hubinta tayada qalabka dhismaha ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xasan Jaamac, iyadoona khabiirka muddada uu joogi doono magaalada Muqdisho uu gacan ka geysan doono tababar maalinta berita ah u furmi doono howlwadeenada iyo agaasinka, gaar ahaan xafiisyada hubinta tayada qalabka dhismaha iyo kuwa sheybaarka ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Caadil Risqi ayaa ah wakiilka iskaashiga heerarka hubinta iyo tayada dhismaha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan. Soo dhoweyn iyo is-xog wareysi ka dhacday xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya kadib, Caadil Risqi waxa uu ka warbixiyey ujeedada imaanshaha Soomaaliya.
أنا من المنظمة العربية للاعتماد، والمنظمة بتاخد دعم من اليونيدو من أجل دعم الشعوب العربية في إنشاء أجهزة الاعتماد الخاصة بها. والنهاردة إحنا في الصومال علشان عندهم ال quality control department من وزارة الأشغال العامة وال construction، الدعم المطلوب ليهم علشان ياخدوا الاعتماد، والاعتماد ده يعتبر أعلى مستوى في الرقابة على الجودة.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalim, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxa uu markaa ka dhigan yahay casuumaadda Wasaaradda Howlaha Guud ay u fidisay Maxamed Caadil Risqi oo ah wakiilka iskaashiga heerarka hubinta iyo sidoo kale tayada dhismaha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Juun 2021, waxaa sharaf u ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo dhoweyso mas-uul ka socdo Jaamacatul Carab, gaar ahaan qeybta ARAC oo ka shaqeysa quality controlka. Maadaama aan ka mid nahay Jaamacatul Carab, wasaaraddana ay ka mid tahay wasaaradaha howlaha guud ee dalalka Carabta, waxaan ku faraxsannahay in mas-uul ka yimid Jaamacatul Carab aan kusoo dhaweyno magaalada, gaar ahaan wasaaradda, Maxamed Caadil oo nala joogi doono inta bisha ka dhiman. Ujeedka u yimidna waxaa waaye in tababar inuu siiyo, kobciyo waaxda quality controlka ee Wasaaradda Howlaha Guud muddadaas bisha ku dhawaadka uu joogana, oo ay ka faa'iideysan doonaan dhammaan shaqaalaha waaxdaas, iyo gaar ahaan sidoo kale inuu tababar u fidiyo laboratoriyada aan wasaaradda ka tirsaneen oo laakiin wasaaradda la shaqeeyo muddadaas uu joogo.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.